Dabada qaybtan saddexaad dabcan waxaa la sixi karaa waxyaalo badan baa la sixi karaa. Waxaa horta marka u horeysa la sixi karaa, haddii wax la saxayo maanta, waxaa ugu horeeya in la saxo habraaca la saxo oo awoodda dib loogu soo celiyo guddiga doorashooyinka, weliba qaybta fiidka lagu soo celiyo, waayo siidka waa niman loo kala oo deegaan doorashooyinka ka yimid oo magaalooyinka ku noolaa oo maamul goboleedada ka tirsan oo qaarkood wasiiro u ahaayeen, qaarkood ku-xigeenna u ahaayeen, halkaana joogaya. Laakiin dadka fiidka la yidhaahdo heer federaal ayagu waa dad meelo kale ka yimid oo technocrat noqdo, qaar qurbaha ka yimaadeen oo qaar magaalada Xamar deganaayeen oo qaar meel kale degan yihiin oo qaar maaragtay ii sheegay aan xildhibaano aan ahayn ama xilal aan maamul goboleedada hadeerto aan ka haynin. Waa dad madax bannaan. Waxay ahayd ayaga in la awoodeeyo ayaa hadeerto fiican oo awood la awoodeeyo, doorashooyinkana in la sugo ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo fiican oo aad iyo aad u fiican oo hadda la sixi karaa oo aad iyo aad wax looga sixi karaa waxaa weeye in labada deegaan doorasho la xoojiyo. Hadda waxaan maqlanaa in durbaba la doonayo labada deegaan doorasho inay ragga qaarkood ay ka qabaan baabul khoof ay ka qabaan oo qaarkoodna ay khuukhaal ka abuureen magaalooyinkoodii, kuwo kalena ay horey ugaba jirtay shidooyin, qulqulatooyin sida Beledweyne iyo Garbahaarey oo dadkii deegaankaasi. Laakiin markaad u fiirsato ee aad dhegaysato iyaga laftoodu, doodahoodu way fiican yihiin. Waxay ku leeyihin: "Annaga deegaankayga doorasho waa u rabnaa, soo dhawaada, laakiin annaga maamuladan." Dee haddaysan maamulaan ila gar waa labada islaame, Beledweyne haddaysan doorashadeeda maamulaan, maxaa lagala doonay marka horeba? So in loo daayo la yidhahdo: "Walaalayaal, maamusha doorashadiina, falaahi xamdu, odayaasha dhaqankiinu doorashadiina ha maamuleen, guddiga la shaqi, guddiga loo diro, maamul goboleedku wixii ammaan iyo facilitation iyo amni iyo wixii uu ka caawin karo uu ka caawiyo, laakiin waa kuu meerinaa waana ku waxeenaa." Laakiin arrinta kale ayaguna deegaanku looga baahan yahay ee reer Beledweyne iyo reer Garbahaarey ba looga baahan yahay waxaa weeye: sarta yaa qurmiyey? Halkee ka quranta? Siyaasiyiinta ayaa qurmiyey, weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee sida indhala-aanta la odhan karo ugu codeeyey ee u xoojiyey maamul goboleedada ee u tadhihiyey ayaa wax inaga xumeeyey eena waxba inagama xumeynin. Nimanka maamul goboleedadu waxa ay ahayd inuu nin siyaasi oo awood la siiyey sameeyo ayay sameynaya. Siyaasi siyaasi loo jabiyaana ma jaaniskiisa dee ma beerdareeyo. Nimankanna waxay doonayaan si ay u safayfraan oo iyaguba dee xilaalbay haystaan, maamul goboleeday haystaan, inay hadhowta badbaadaan ayay doonayaan oo jecel yihiin oo nin walba dee uu gurabsanaya. Waxaa kaloo muhiima inaynu mid ogaano: danta guud haddaynaan inagu ka shaqaysan oo aynaan wax ku ficnaysiinin oo aynaan dareemin inaynu dan guud ka hadlano oo Soomaali wax dan u guuda, waxaynu still dhisaynaa shakhsiyaad. Shakhsiyaad haddaynu dhisano, ninka siyaasiga ahi qabiil ma yaqaan, wuu ku adeegtaa keliya. Gobol ma yaqaan, wuu ku adeegtaa keliya. Ma yaqaano qof shakhsiyadiisa inuu wadani noqdo, hogaamiye leadership noqdo. Xataa hadduu yahay hogaamiye wadani ah, hadduu yahay, kaba soo qaad, hadduu markaa kursigaa rabo, kursigaa horta waddo uu maro uu maraya hadhowto. Laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay sida loo maamulayo, oo kursigii inuu ninkii ku tacadiyo oo uu qabiilkiisa meel kasta kasoo buuxiyo oo koox deymiidkiisa meel walba geliyo oo musuqmaasuqo oo waxado oo guryo dhisto oo dhul boobo, oo taasi waa arrin gaara oo shakhsiyaed. Laakiinse marka guud, sida guuda hore, nin walba waxaa laga siman yahay ninkaas kursigiisa siduu ku gaaraya iyo suubinaya hadhowta. Laakiin habdhaqanka wax loo maamulayo waa halka Soomaalidu ay ka tirahdo: "Beena kusoo xirogeli, runa ku dhaqe." Waxay u noqonaysaa taasoo shakhsiyadda iyo qiyamka shakhsi ahaaneed iyo akhlaaqiyaadka qofku kusoo koray iyo habka nololeed oo u diyaarsan yahay iyo aqoontiisa sida uu markaasi waxeeyo iyo baahida uu ka baqayo intay la eg tahay iyo nolol gaabnida ay noloshu inta iska gaaban tahay inuu og yahay, waxyaalo kale taas u noqonaysa. Laakiin marka hore hanka siyaasadda iyo kulaylka iyo xaraaradda ay ku hayso kursigu markuu ku hayo, cirkaasaad maraysaa, dhulkaasaad maraysaa, maxaad isma ogid, been iyo run baad isku daraysaa ilaa iyo mid Ilaahay u naxariista mooyaane. Soomaalidana aad iyo aad ugu yar midka doona ha ahaado, laakiin hab maamulka waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala saxan yahay, musuqmaasuqa waa lagu kala duwan yahay, waa la kala tuugsan yahay, waa la kala tuuga yar yahay, waa la kala shar yar yahay, waa la kala qabyaalad yar yahay, waa la kala iimaan iyo dhaqan wacan yahay. Soomaaliduna way soo mareen madaxweyneyaal badan oo runtii wanaagsan way soo mareen, oo maxay tahay ii sheegay xilliyada dambe ha u badnaadeene, oo dabcan kuwa moogta ii sheegay lacag urursanaya iyo kuwa maaragtay markaasi ama ururo kala wataana iyaguna iska jiri karaan, ama qabyaalad ay ku caangaroobay iyaguna way jiri karayeen. Laakiinse taas waa iska arrimaha shakhsiyadeed. Inagu hadeerto dadku way iska wada warhayaan oo dadku waxaa la yidhi waa kor kor waayeel waa wada indhee, idinkoo wada ogtihiin oo xaalad dalka waad ka warhaysaan. Innagana mawduuceenu maaha inaynu shaksi shaksi dadka u qalacno, ee waxa weeye danta guud inaynu isfahansiino iyo ololaha guracan ee markaasi waxdoonka. Bal u fiirso.
Bal u fiirso qof kaliya oo hadalkiisa ku bilaabaya dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, qaran dhisida Soomaaliyeed waxay ku jirtaa saa saas ma jiro. Qof wuxuu odhanayaa, wallaahi arrinta hadday saa noqoto waxaa ka dhalan kara dagaal, wallaahi waa la isdili karaayo, nimankii saamileyda ahaa waa xanaaqsan yihiin oo durba waa qaadaceen oo waa diideen, wallaahi hadday saa saas noqoto. Oo adiga maxaad saamileedana aad u hadlis iska daayay? Maxaa dadka iyo dalka qaran u ah? Maxaa doona wixii dhici doona Ilahay baa ogay. Haddii la isdilayana nina laba kulolo maayo, haddii la isdaynayana maxay tahay? Nin walba dee nabadaas iyo nolosha uu baahan yahay. Raggan hanjabaya iyo dadkan maaragtay le waxbaa la dilaya, waxbaa la qarxinaya, waxbaa la dilayaana, nin kaliya oo carruurtiisu meesha ku dhimanayso oo af qof kaga af qurmaya ma jiro. Aaway wiilashii beriga dhaweeta dhintay? Hal qof oo xusaya iyo maalin kaliya oo alabari loo sameynayo miyaad aragteen oo laleeyahay wiilashii shuhaday haayeen waa kan oo ubax meel la dhigayo? Iyo xataa mararka qaarkood waxaa arka iyo Soomaalidu iska yeesha reer galbeedka kale waxay meel dhigaan ma jirto. Waxaa weeye because waa xaabo xaabo meel lagu shubay wey. Raggii yidhi caruuraa la laayay oo dad baa la laayay ayaad arkaysa oo qaxwo iyo shaah wada cabaya oo shalay lahaa dad baa idiga dishay ayagoo shaah wada cabaya. Awa wiilashii la dilay? Guryahooda keliya laga ogay. Ninkii dhintay hooyadii keliya og maanta. Runtii dulmiga ugu badan waxaa lagu sameeyey hooyooyinka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga xubnahay aabayaashan waxay idinku sameynayaan. Maxay tahay dulmiga ugu badan hooyaday ku dhacsaa. Waxaan u malanayaa raggu malaha ragga naxdintooda waa laba af maroojiso. Ayagu hebel ma dhintay, ha inaa lillahi wa inaa raajicuun bay kaga baxaane. Laakiin hooyadu mar walba way tabaysaa wixii jirkeeda kasoo go'ay ee kusoo dhibaatootay ee ay maxay tahay intaasoo sano ay tuurta ku siday oo laga yaabo inay si adag kusoo korisay oo wiil xabad inta wiil ku adeegsaday siyaasi ah uu jar kaga booday, kadibna xabad lagu dhuftay tartiibta iyadoo laba calis weydiina god lagu riday. Runtii oo maaragtay ayaan darradaas intaas leeg hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan u maleynayaa haddaysan maryaha dhigin oo runtii aysan wada waalan, runtii waaba dumar adag baan dhihi karaa. Ilaahayna meel kale uu kasii doonaa kolley arrintaas. Ayaguna waxaa loo baahan yahay inay guntiga dhiisha uga xidhaan oo ay ku qabsadaan oo wiilashooda qoriga kula qabsadaan oo wiilka la adeegsanayo iyo ka uu doonaya siyaasiguna iska horraysiiyo ay abhiso gurigeeda ku xidhato, tiraahdo nin kaliya siyaasiga ha u dhiman. Arrintu markay xabad gaadho iskaga tag meesha. Maxaa adigu ugu dhimanaysaa meesha? Ma diin baa? Ma dhul baa la kala boobayaa? Ma nin kursi doo? Ma nin kursiga baad u dhimanaysaa aan xitaa ku odhanaya berito Allah u naxariisto, xitaa inayahaaga inuusan aqoon baa laga yaabaa oo saddexaad. See ugu dhimanaysaa adiga? Ma nin baa reer ahaan? Reerku muxuu ku taraya? Waxaad arkaysaa wiil yar oo dhalinyaro ah oo 30 jir ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliya u ah, heerka loo soo dhaweynayay mid kamid ah dowladaha adduunka ugu waaweyn, NATO ayaa soo dhaweynaysay Odowaa Yuusuf Raage. Waa 30 jir, qabiilkiisu ma gaadhsiin karaan halka iska daa inay dowladu soo dhaweyse, xataa urur yar inuu soo dhaweeyo oo NGO ah ma gaadhsiin karaan. Waxaad arkaysa wiilkaa yar ee dhalinyarada ah oo adduunka horse saxaafadda adduunka ugu waaweyn baa kilibadii laga duubay quruxda badnaa ee dabridka loo sameynayay. 30 jir, garbuhu cas yihiin wey. Waa maxay baawarka uu ku soconaya? Ma fiicnaanu dadka kale dheer yahayba? Ma nasiibba? Maya, waa dowladnimada. Waa dowladnimada ayaa qofka waxay u gelisaa shaadh leeg shaararka dunidoo dhan ay xidhato. Dalkeenaas aad arkaysaanay burbursan maalin walba ay bahalkii. Marka aad gacmaha marka la arko inaad lugahaaga isku soo taagayso, nin walba roog guduudan buu ku dhigaya, red carpet baa lagu kala bixinaya. Marka lagu arko inaad adigu is cunayso, adigu inaad isjeclayn, adigu inaad isqabyaaladeynayso, oo weliba inaga qabyaaladeenu ay fake news tahay, waa fake foundationally wadadan diin ku kala taganayn, af ku kala taganayn, qabiil ku kala taganayn. Kaad aragto kan waa ila inaadeer, kan waa kan inaabti, kan kale abareerti uu qabaa, kan kale abareerti walaashiis. Waa ummad isku wada mida. Qaraabo haddaad Jabuuti tagto qaraabaad ka helaysa, haddaad tagto Hargeysa qaraabaad ka helaysa, haddaad Baraawo tagtana qaraabaad ka helaysa, haddaad Baydhabo tagto qaraabaad ka helaysa. Yacni moogta waa family Soomaalidu moogta. Marka waa iska myth qabiilkan wax la swabiyey oo runtii gumayste uu sameeyey, uu baaweeyey, kadibna siyaasiyiin la tababaray loo sii dhiibay, kadibna lagu dabakay afkaaro kale iyo ideology ayna inagu shaqo ku lahayn, badankoodu foreigner lagu dabakay waaye, oo loo sameeyey qaanuuno iyo kala sarreyn iyo reer hebel baa badan iyo waxaas. Waad aragtaa waxyaalaha malaayacniga ah ee lagu mashquulsan yahay weeye. Maad aragtid Maraykanka intaa leega 50-ka gobola, ayagoo xitaa le Californiadaas 50-ka milyan ah hal maalin ayadoo leh noo soo taaga, waxaan la ciyaaranaa Wyoming, ciyaar game la dheelanaaye. Sebay laba senator ku heleen, annaga laba senator ku leena? Adduunka waxbaa lagu heshiiyey. 50 milyan weeye California, Wyomingna waa 600,000 oo qof. Mid walba laba xildhibaan buu kuleeyahay aqalka sanadka ayuu kuleeyahay, laba two senators bay leeyihiin. Waayo equality-ga waxaa laga fiirinaya state ma tahay, gobol ma tahay. Ha waxaa weye waxaas hore waan ka samirnay, waay waxaas hore waxaan uga samirnay Maraykannimada bay yidhaahdeen. Waxaan uga samirnay midnimadeena ka weyn xildhibaanadaas iyo xildhibaanada. The end of the dayna xildhibaanadaas shakhsiyaad uun bay noqonayaan.
Laakiinse waxa isanfacayaa waa dadweynahaas. Haddii xitaa la yidhahdo California 50 xildhibaan ha laydin siiyo, oo halkii milyan ba hal qof oo senator ha la siiyo, waa senatorada waxaan ka hadlaya, Congresska kule way kaga badan yihiin, laakiin waa senatorada waxaan ka hadlaya, matalaada gobolka waay, waana matalaada gobolka. Haddii la yidhahdo 50 ha la siiyo, 50 qof baa noqonaya. 50-kaa qof aabbaha iyo hooyada iyo naabtiga iyo walaalka inay noqdaan, waxaa laga yaabaa inay hayhato kaa noqoto. Maxaa adiga kaa galay? Marka waxaa ka roon adoo xuquuqdaadii muwaadinimo iyo shaqadaadii iyo caafimaadkaaga iyo retirementigaaga iyo caruurtaada waxbarashadooda iyo caruurtaada ammaankooda iyo wadadaad ku soconaysid iyo masaajidkaad ku tukanaysid iyo beertaada ammaankeeda iyo inaad jidka lagaa hagaajiyayo, qashin iyo waxaa lagaa qaado, taa inaad ku mashquulsaa ka fiican. Laakiin ummad wada siyaasi, ummad wada xildoona ayaynu waxaanu dalkeenna marka aad aragtaan in dibidhacyada lala doonayo ay yihiin mar walba in aan meeshani soo gaadhnay laga celiyo wadanka, in mar walba taaka loo dhigo, taako in loo dhigo. Markii u horeysay maxaa taaka loo dhigayay? Mar waxaa taaka loo dhigayay arrintii badda, mar waxaa taaka loo dhigay arrintii deyn cafinta. Deyn cafinta processkeedu waa run, xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh bay bilaabatay, laakiinse lama dhaqaaji. Sababta loo dhaqaajin waa maxay? Shuruudaha baa la soo anu dadkii goobjooga ahaa baan la kulmay, wasiirada la shaqeynayay wasaaradda maaliyadda dadka ka shaqeynayay, wasaaradda arrimaha dibadda dadka ka shaqeynayay. Waxay yidhahdaan maalin walba waxaa lagu soo tuuraa file, waxaa la dhahaa warna waxa mayda qabanaya, horta soo shaqeeya, horta wax soo qabta. Maxaa markaa la doonayaa? Waxaa la doonayaa adigu horta inaad lagaa garheli waayo oo aad tiraahdo tan ma ii dirtay, oo tan ma ii dirtay, oo tan ma ii dirtay, oo tan ma ii dirtay, ii diray, shaqaan qabanaya. Hadda maalintii dhaweyto Abukar Baale muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay, muxuu yidhi, waxaan u baahannahay buu yidhi, calaamado nasiiya buu yidhi, nasiiya buu yidhi, soo hubka cunuqabataynta naga qaada, waxaana nagaga qaadaan, noo dira shaqo la yaqaano, kow iyo laba iyo sidii lacagtii ahaydeen oo kale deyn cafinta noo soo dira, annagaa kasoo dhalaalane. Marka maxaa lagu arkaya? War dadkan waa dad wax qabsanaya laleeyahay, waa dad soo jeeda. Muxuu yidhi? Nasiiya buu yidhi calaamado kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan, shantaa wax baan idinka rabnaa inaad ku qabataan muddada periodka intaa le. Haddaad kasoo dhalaashaan, cunaqabateynta waa laydinka qaada. Ayaga Soomaaliya maanta dalbanaysa. Maxay halkaas muujinaysaa? Kalsooni, kalsooni baa muujinaysaa. Kadibna noo soo dira dad indha indheeya oo naga tafniida. Hubkiina ma la dhowraa? Hubka hadda ciidankiina haysta ma la tiriyaa? Askarigu markuu baxo rasaastiisu ma la yaqaanaa? Markuu soo galo imisa waaye? Askarigu lambar ma leeyahay? Qorigiisa lambarka registration ma leeyahay? Kay ma leeyahay storage? Askarigu markuu fasax qaato qoriga miyuu iskala tagaa oo tuuladii uu ka yimid uu la aadaa, mise tuutaha iyo qoriga intuu meesha dhigo oo uu shaar iyo surwaal cad qato ayuu tagaa tuuladiisii oo reerkiisii ciyaalkiisi fasax la soo qaata, dhulta soo noqda? Mise qoriga uu qaadan karaa? Hadduu qoriga markaa qaadan karo, qorigaas waa dayacan yahay, waayo askarigaas hadduu qoriga waa iibsan karaa, waa laga qaadi karaa, qof kale wax ku dili karaa. Moogta hadda Soomaaliya maxay dowladdu ay samaysay? Qof kasta oo askari ah markuu xerada kasoo baxayo, hadduusan on duty ahayn oo markaa uusan shaqada ku jirin, qoriga waa laga tirinaa, xabadaha waa laga dhigaa. Maxaa tahay halka huriga? Waa askarta dee nidaamsan ee caadiga ah, gaar ahaan guutooyinka la yaqaano baynu ka hadlana. Marka haddii hadda inala geliyo itixaan oo exam inala geliyo, la yidhaahdo waxaad ku jirtaan arrintaasaad ku jirtaan ee kasoo dhalaala, waxay ila tahay in aynu wax weyn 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 ayadana ka qaban kari lahayn oo aynu ka qabsan kari lahayn oo aynu kasoo dhalaali lahayn aynu ka qaban. Waxaa kaloo jiri kara in ay jiraan dadyow kale oo iyaguna waxyaalo kala raba, oo ay ka mid tahay mar walba waxa loo yaqaano. Horta kelmaddan saamigu meelaha kale ay ka timid idiin sheegaya. Waxay kaloo ka timid in xitaa heer la sameeyey kelmadda saamiga markii lagu celceliyey ee nalaga dhaadhiciyey, waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo in la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada kale. Maalintii dhaweyta waad maqlayseen markii aan waraysi ka qaadanayay, aan ka qaadanay Abukar Baale, wuxuu yidhi iyo hubka kale ciidamada kale la siiyo. Dad badan baa arrintaa soo weydiiyey, ugu yidhi ciidamada kale maxaa laga wada? Dadka dad xoogaa ayaa fahmay arrintaas oo isweydiiyey ciidamada kale waxa laga wada. Idiin sheega, waxaa laga wada ciidamada kale ciidamada maamulada oo ay dowladaha qaarkood doonayaan inay hub siiyaan, waa lagu soo daraa. Ahlu Sunna Waljamaaca qolada la baxday beri dagaalamaysay waa lagu soo daraa. Gaar baa dalal qaarkood hubsi u siiyaan. Could you believe it? Ma ogtahay taas? Waxaa jira ciidamada Puntland oo ka howlgala, saddex ciidan ba Puntland ka howlgala. Labo dadka qaarkood waxay yidhahdaan Puntland maba hoos tagaan, waa ciidamada PSF hadeerta la yidhaahdo iyo ciidamada la yidhahdo Saracen oo iyagoo Imaaraadka hoos taga. Kuwan PSF waxay yidhahdaan Maraykanka bay hoos tagaan, iyo kuwa Daraawiishta Puntland iyo booliiska oo iyaguna ka hortaga. Dowladda lasoo marinaa, laakiinse dowladda loo marin maayo hubka, laakiin dowladdu registration la harasaa copy. Somaliland baa kamid ah ciidamadeeda oo iyaduna saas oo kale ciidamada RRU la dhaho Ingiriiska hoos tagaan. Ciidamada kale Somalilandna waxay leedahay ciidamada militariga iyo kuwo kale bay leedahay. Waddankan aad arkaysaan Wuxuu u baahan yahay waxaan oo dhan in la qaabeeyo. Sidee loo lagu qaabeynaya marka ay dowladnimadii soo dhawaato? Haddii la yidhaahdo unity government ha la sameeyo, dowlad ku meel gaadha ha la sameeyo, Kampala Accord oo kale ha la saxeexo, dib ha loo dhigo doorashada, tan kale ha la sameeyo, one man one vote lama sameeyo karo, maamul goboleedyada awoodda talada ha loo celiyo, haddana ha laga soo celiyo, haddana guddiga doorashooyinka waa askari ha laga saaro, dib ha loo dhigo, haddana Xamar qalalasaha ka dhaceen, dhammaan hay-adihii oo dhan weak point ha laga dhigo. Waxaasoo dhan abuuraya ma waxay ila tahay inay dadka Soomaaliyeed tahay? Dad badan waxaa arkay dadka Soomaaliyeed maagoo yidhaahda haddaysan dadka Muqdisho aysan arrinta raalli ka haysan ma noqotay. Dadka Muqdisho ayaa wax weydiiya, shacabkii ma cidba wax weydiisa? Cidba u hadli mayse. Dadkan hadlaya ayagaaba ismatalaba, ayagaa dalkiiba tuurta ku sitaba, ayagiibaaba soo taaganba, ayagiibaaba iscimaamaday oo leh dhammaan dalkii annagaa u hadlano, saama qaybsi bay yidhahdeenba, dalkiiba saami bay ka dhigeenba, dadkiiba soto laga karbooday. Marka yaa arrintaa ka jawaabi kara? Dad activistayaala waa inay soo baxaan marka oo arrintaa ka dhiidhiya, oo dadkan aqoonta ay sheeganayaan ka aqoon qaata, oo markay hadlayaan meelaha ka hadlayaan 10-ka xaba Ingiriisiga ay dhahaan 10 kale ka daba dhaha, oo doodooda diida. Runtiina aad baan uga helay dad badan arrintaas way ku baraarugsan yihiin maanta, oo runtii ka daba dooda oo yidhahda: "War bal u kaadiya, u kaadiya dalkan iyo dib loo celin. War bal u kaadiya arrintan kumeel gaadhimada waxaa la ordisaan. War bal u kaadiya, haddii la doono 5 sano dama ha lagu daree, dowladnimada Soomaaliya ha bulaasho, ha socotay. War bal jooga, war bal jooga, doorashadan maxay tahay? Sheeg doorashaba doorasho unbay kasii wanaagsanaa doontahay. War yacni cagta inoo dhiga. War waxaa la dhisaya keliya ma waxaynu keliya ka egnaa yaa la dooranaya iyo maanta meesha yaa haysta, yaa laga kacsadaa, yaa looga kiciya? Miyaynu ka hadlanaa? Ma 50 qof baynu waxu raadinaynaa keliya, mise waxaynu raadinaynaa dal ummad dhan? Maxaa adigu se rabtaa inaad dhaxasho? Ma waxaa rabtaa inaad dhaxasho dowladnimo dib u noqotay oo adna hadhow soo dib laguu celi maayo? Mar walba ila meerayso meeshii aad ka timid, saaka reer arooriyo soo dib u qaadi miis. Waxaan u baahannahay in aynu cod dheer kaga hadalno arrimaha noocaas oo laga hortago abaabulka dowladnimada ka socda. Midda kale, xogna lagu saleeyo, sidoo kalena cilmi lagu saleeyo. Caadifana waa inaga xaaraan, oo caadifadu waxay nooga xaaraan tahay in ayna kala jeclayn cid kasta iyo qoomiyad kasta iyo yani iyo qof kasta oo arrintaasi inuu uu wado, inuu qaraabo kale yahay, inuu walaalkaa yahay, das maar. Laakiin waxaa runtii macnaha inoo sameynaya ay noqoto oo keliya qofkan waxyaalahan uu aaminsan yahay horta iyuu ugu dareenaya. Marka u horeysa bal horta hadallada dhuuxa idinku, wareysiyada iyo meelaha club house, meelahan waxaa leeyahay meelaha laga hadlayo oo dhan iyo doodaha iyo Facebook waxa lagu soo qoraya iyo dhammaan idaacadaha iyo tviyada, hadalka dhuux horta qofkan yuu u hadlayaa marka horeysa. Qofka maxaa lagu yaqaanaa? Hadda waad aragteen, gaar ahaan dadkiina dunida jooga reer galbeedka iyo dabcan dadka Horfadhi Media daawada, xitaa kuwa jooga reer edeg iyo wadanka hooye kuwa jooga waxay la socdaan waaqica reer galbeedka, waayo Horfadhi Media qofka daawada annagaa dhex geenna oo wararka idin keena. Muxuu odhanayaa Trump markuu hadlayo? Muxuu ka bilaabaya hadalkiisa? American people wuxuu ka bilaabaya, dadka America. Biden muxuu dhahayaa? American people. Muxuu dhahayaa Boris Johnson? British people. Fiiri, yuu cogsanayaa? Dadka shacabka, ummadda buu cogsanayaa. Weliga isagoo xisbi wuxuu raadinaya arki mayse. Midda kale, dadka dhegaysanaya waa dad aqoon leh, dadku waa dad wax bartay, waa dad wax fahmaya xitaa haddaysan wax baran. Wuxuu tusayaa inaysan arrintaasi been ka ahayn. Wuxuu dhahayaa, wuxuu abaaraya waxyaalaha ka dhiman dowladda markaa meesha ka jirta hadduusan isagu markaa ahayn ama waxyaalaha uu qabanayo. Laakiin innaga aqoonyahankeena markuu soo fadhiista wuxuu dhahayaa wallaahi sidee weriyaha horta ka bilaabanaya. Weriga wuxuu dhahayaa shir jaraa'id bay maanta qabteen, waxaa qabtay maamul goboleedyada madaxdoodii ama ra'iisul wasaaraha qabtay, sidee u arki karaan dadka mucaaradka buu dhahaya, xubnaha mucaaradka. Fiiri, wuxuu toos isugu tallaalayaa ra'iisul wasaaraha ama Farmaajo iyo mucaaradkii oo wuxuba shakhsiyaada. Farmaajo waa shaksi, gruubkan kalena waa shakhsiyaad, maogti odhan maayo. Su-aasha meesha ku jirta waxa weeye: maxaa arrintan dan ah oo shacabka Soomaaliyeed ugu jirta? Maxay dowladnimada Soomaaliya, ilaa dowladnimada Soomaaliya shacabka waa taxareed doonta, dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed arrintan maxay u dhimi kartaa? Dhihi maayo. Dadaaladii dowladnimada ee kor u socoshada iyo dhisitaanka ciidamada iyo deen cafintii iyo soo kabashadii dowladnimada iyo arrimihii amniga iyo dhisitaankii sirdoonka iyo sidoo kale sovereigntigii iyo dalkii la dhoodhoobay maxay u dhimaysaa? Questions dadka dalka iyo dadka u dananaya imaamayaan. Ninkana weligii alihi kusoo dari maayaan, kusoo dari maayo. Bal u fiirso, bal kulli wareysyada la qaado dhan bal u fiirso. Maxaa haddii doorashadu sidan ku socoto maxaa ka dhalan karaa? Sidee bay u arki karaan nimankan yani baladhaha? I'm not ma mokareynayo, ma canjilayo dadka, laakiin waxaan ka hadlaa waa factska. Cidna anigu ma canjilayi oo saa u qaadinaya offended oo lama jeedo wariyaashan daawanaya, laakiin waxaan rabaa in aynu iswaansano inaga lafteenu. Xil bayna saaran dhammaanteed, mas-uuliyiin baynu. Qowl wuxuu mas-uul ka yahay wuxuu gacanta ku hayo. Warbaahin baynu gacanta ku haynaa.
Warbaahintan gacanta ku hayno waa nagala xisaabtamaya aakhiro. Ilaahay subxaana watacaala mas-uuliyad buu ina weydiinaya. Waxaa weeye waxaan weliba waa iclaam, waa qoraallo, waa documentary, dad badan buu gaarayaa. Australia dad kasoo toosa ee Soomaalida iyo kuwa Geeska Afrika ayuu wada gaaraya. Waxaanu rabnaa dadkeena, ummaddeena see u dhisanaa. Marka haddaynu maantaba ku wareegno Midowga Musharaxiinta go-aan soo saaree, haddii arrintooda la maqli waayo, maxay sameyn doonaan? Dee maxay sameyn doonaan? Cirka maxay sameyn doonaan? Yani maxay tahay sheegay, maxay wax u sameynayaan? Maxay danoo wadaan? Waay baa ka fiican. Maxaa ayaga in la weydiiyo: arrintan qoraal baad soo saarteen, mudanayaal, arrintan maxaa danoo ugu jirta shacabka Soomaaliya? That's question. Okay, nimankiina maamul goboleedada, idigu inaad awoodda haysataan oo aad dadka xaqirtaan oo aad dadka qaarkood doorashada u diidaan, waa maxay waxaad ugu danaynaysa deegaankaaga? Bal ii sheeg oo ummadda Soomaaliyeed ugu danaynayso iyo in dowladda Soomaaliya, dimuqraadiyadda Soomaaliya inay guuleysato, maxaad ugu danaynaysaa? Haye, mudane ra-iisul wasaarow, adiga waxaad hadeerta la hadashay guddiyada doorashooyinka, waxaanad fartay awaamiir. Awaamiirtaasu ma tahay mid shacabka Soomaaliyeed ay wax ugu qaban karaan, mise waa qawda maqashii oo waa fadhi kaga kac? Questions. Yacni qofka madaxa ah iyo shacabkiisa isku xidhaya.